Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Kulanti wacan daawadayaal, kusoo dhawaada warka TV-ga Somali News oo idinkaga imaanaya stuudiyaha telefishinka ku leeyahay magaalada Muqdisho. Waxaana warka idiin soo jeedinaya anigoo Cabdiraxmaan Daahir Gutaale. Qodobada aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah ra-iisul wasaaraha Soomaaliya oo maanta magaalada Muqdisho ku shir gudoomiye kulan ay lahaayeen guddiga abaaraha heer qaran. Maamulka Hirshabelle ayaa ogolaaday in muddo 2 bilooda lagu kordhiyo wakhtiga soo dhisidda golaha wasiirada ee maamulkaasi. Wakiilka amaba gudoomiyaha golaha wakiilada ee Somaliland ayaa ka hadlay wadahadaladii Somaliland iyo Khaatumo ay dhowaan gaareen ee laga soo saaray qodobada hordhaca ah heshiiskaasi. Ilhaan Cumar oo ka mid ah golaha wakiilada deegaanka Minnesota ee dalka Mareykanka ayaa wafdii la socday waxa ay gaareen magaalada Qardho. Intaasi daawadayaal waa qodobada ugu door karoon warkayaga. Haatana u diyaar garooba daawashada warkaasi oo faahfaahsan.